Asalaamu calaykum. Maanta waxaan ku wadaa mawduuc aad iyo aad u xiiso badan oo la xiriira addictionka ama balwadaha kala duwan, khaasatan balwada pornographiga, daawashada muuqaalada galmada. Waxaan rabaa maanta inaan kaa tuso qaabkaad awal u arki jirtay sawir ka duwan. Awal waxaa arki jirta qofka markuu muuqaaladan daawado inuu yahay qof dareenkiisa jinsiga zaa'id u badan, sababtaas ku kalifaysa qofka inuu waxaan daawado, ama qofku waa qof khaldan oo xun oo qof liita ah iyo wax lamid ah. Balse maanta sawir ka duwan sawirkaasaan ku tusayaa, laga yaaba inuu bedelo qaabkaad u arkaysay pornographiga. Allah subxana wataala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Yasaluunaka can alkhamr qul fiima ithmun kabiir wa manaaficu linnaas." Waxay ku weydiinayaan khamriga, waxaad tidhahdaa khamriga dembi weyn baa ku sugan iyo faa'iido. So shay kasta oo faa'iido leeyahay. Waxaan isweydiinayna maanta wax weeye: waa maxay faa'iidada ay leedahay pornography? Maxaad ka faa'iidaa? Laga yaaba inaad daawatid ee maxaad ka faa'iidaa? Soo su'aal maaha. Maanta waxaan kula ogaagayaa faa'iidooyinka fara badan ay leedahay pornographiga. Marka saas ku dhahaya waad la yaabaysaa, sooma? Yes, waa xaq baad u leenahay la yaabtid. Balse micnahan ula jeeda waxa weeye, la talin fara badan markaan sameeyey, waxyaaba ugu badan aan ogaada waxa weeye pornographiga boos weyn bay ka ciyaaraysaa, muhiim bay ku tahay marka adiga lagu fiiriyo. Laakiin qaabkiiba adiga muhiim kugu tahay isweydiinaysa, soma? Waa la yaaban tahay ilaa hadda waxaan sheegayo. Markaan la talinta sameynayo, qofka su-aasha ugu badan aan sameynayo marka i weydiiyo niyo pornography aan ku dhibanahay waxa weeye: maxaad ka faa'iidaa? Inta badanna qofka jawaab uma hayo, ma ku sheegi karo. Niyo waxaan dulli ahayn iyo madax xanuun iyo stress iyo waali mooyaan wax kale kama faa'iido. Wuxuu dhaa: "Maya, maya, waxbaad ka faa'iidaa, waxaad ka faa'iiday sheeg." Qofka waraysi ka bacdi baan ogaanaa wuxuu ka faa'iidayo. So maanta waxyaabaha laga faa'iidan ku sheegaya. So faa'iidada koowaad waxa weeye in stresska kaa yareynayso. Yes, waa la yaabantaas, ma stresska kaa yareynaysaa sidee camal? Halka qof dhalinyara baa ila soo xiriira. Qof dhalinyara marka ku dhahayo, micnaheedu ma inuu nin yahay, rag iyo dumar labadaba noqon karaa. So qof dhalinyara baa ila soo xiriiraya. Qofka dhalinyarada wuxuu kulanaya pornography ku dhibana. Saarada okay, dhima laha, iga sheekay sidee wax u dhacay. Wuxuu kulanaya markaa shaqada ka imaadaan sameeya waa daawada. Okay, maxaa ka faa'iidaa? Nin walaa wax badan kama faa'iido, just hurda iga timaada. Okay, faa'iidada u jeednaa waxaad ka faa'iidaysid. Sababta markaad daawanaysid, okay, maskaxda waxay soo sii daysaa dopamine, dopamine-kaasoo yareynaya cortisolka. Sida awadeed baad waxaad dareemaysaa xoogaa deganaanshaha, hurda kaa imaanaysa. So pornography hadda su-aasha adiga wax weeye, adigu waxaad ka faa'iidaysa waa waxaad ka faa'iidayd waxa weeye in uu kaa yareeyo stresska. So meeshaad baran lahayd qaab caafimaad leh inaad stresska kula dhaqantid, waxaad baratay inuu pornographiga kuu noqdo qaabkaad adigu stresska iyo madax xanuunka isaga dejinaysid. So ma dhihi karno pornographiga waxaad ka faa'iidaysa ma fiican yahay? Absolutely maya, marna ma fiicna, laakiin waxbaad ka faa'iidaa, fahan adiga. Okay. So qofkaasoo kale haddii aan rabno inaan pornographiga ka dhex saarno, uu ka toobadkeeno, ka dhex baxo, waxaan leenahay: okay, adiga waxa ku haysta waxa weeye dareen, waa inaan guursataa. Ka hor hadduu markuu guursado xaaskiisa ay stress iyo madax xanuun ay ku furto, xagee buu stresska iyo madax xanuunka isaga yareynaya? Exactly awalba wuxuu samayn jiray waa pornographiga. So muhiim inaad adigu garanaysid shaygan maxaan ka faa'iidaa inta aadan ka dhex bixin. Haddii aadan garanayn waxa aad ka faa'iidid, way adkaanaysaa shaygan inaad ka dhex baxdid. Yes. So qofkaasoo kale markuu loo baahan yahay in laga dhex saaro pornographiga, waxaa leeyahay: niyo adiga daciifaa tahay, qof liitaa tahay, isadkee. Mise waxaa la barayaa qaab caafimaad leh stress isaga daaweeyo, stresska kula dhaqmo? Qofka waxaa la barayaa qaab caafimaad leh stresska uu kula dhaqmo. So baahidii uu u qabay ama faa'iidada uu ka heli jiray pornographiga hadda qaab caafimaad luu ka helaya, markaasaa fududaanaysa marka inuu pornographiga ka dhex baxo. Tusaale kalan ku siinaya. Qof dhallinyaraa baa la soo xiriiray, wuxuu ku leeyahay: niyahow, aniga pornographiga waan daawadaa, sababta u daawadana ma garanayo. Waad wareysanaysaa, wareysi kabacdi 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 waxaad ogaanaysaa qofkan in uu la soo koray eedadiisa oo kale. Tusaale, xilliga carruurnimada wax jacayl haba yaraatee lama soo siin. Qofkan baahi shucuureedoo xad dhaaf ah qofkan haysa, wuxuu rabaa in la jeclaado, cid un ay jeclaato. So xilli hore maybe wuxuu bartay pornographiga. Waxaad arkaysaa pornographiga markuu daawanayo in maskaxdiisa ay soo sii deynayso oxytocin, dareenkan ama hormoonkan qaabilsan jacaylka, bonding hormone baa loo yaqaanaa. So qofku markuu daawado labadan qof oo ficilkan sameynaya, wuxuu dareemayaa siduu inuu ka mid yahay. Kadibna maskaxdiisa waxay soo sii deynaysaa oxytocin, kaasoo buuxinaya baahidii isaga gudihiisa ka banaanayd oo jacaylka u baahnaa. Ma wax caafimaad lah? Maya, caafimaad maaha, balse waxbuu ka faa'iidaa. So shaas isweydiinaya, waa maxay waxa ka faa'iidad qofkan? Oxytocin buu ka helaa, hormoonkaasuu ka helaa. So qofkaas oo kale haddii la rabo in laga daaweeyo, qaabka looga daaweynayo waa maxay? Marka la fiiriyo isaga traumada iyo dhaawacii wixii soo gaaray, xalka ugu wanaagsan oo qofkan loo samayn karo waxa weeye in lagala taliyo ama la baro qaabku xiriir caafimaad leh dadka ula yeelan lahaa, uu baahidaas si caafimaad leh ku heli lahaa, midaasoo ka takhalusaysa baahida uu ka heli jiray pornographiga. Okay, so tusaale kalaan ku siinaya. Tusaale kale ku siinaya waxa weeye, qof waxaa jira mujtamaca aan dhex gelin, maybe social anxiety uu qabaa, walaaca bulshada uu qabaa, dadka ma dhex geli karo. Waxa uu diidayaan waxa weeye cabsi zaa'id ah haysaa, dadka ma dhex geli karo. So qofkaasoo kale baahidii way jirtaa inuu dadka dhex gala, wuu rabaa oo dadku u baahan yahay.
Laga yaabo inuu bartay pornographyga. Pornographygan wuxuu ka helayaa dareenkii hadda oo kale, oxytocinki wuu ka helayaa, dopaminka wuu ka helayaa, dhammaan wuxuu u baahnaa oo dhan buu ka helayaa oo hormones ah kala duwanaa. So hormoneska u buuxinaya baahida dadka u baahnaa, laakiin baahi dhammaystiran ma u buuxinayo, balse xoogaa yaroo bedel yar u noqonaya. Midaasoo keenaysa xataa cabsidii awal haysay inay sii ziyaado, dadka uu kasii cabsado, midaasoo sii ziyaadinaysa baahida uu u qabo pornographyga. So qofka markuu daawado muuqaalkan, markastaba uu sii daawado, addictionka iyo balwaduu u baahnaa way badanaysaa. Shaygan uu addictedka ku ahaa, balwadda waahid, waa sii badanaysaa. Cabsida uu dadka ka qabayna way sii badanaysaa. So waxaa arkaysaa maanta inay noqonayso cycle toxic ah oo sun ah, uusan weligii ka baxayn qofkan. So qofkaas kale haddii la rabay in laga dhex saaro waxaan, waa inaan ogaanaa muxuu ka faa'iidaa shaygan uu daawanayo. So faa'iidadu waxay noqonaysaa inuu ka helo baahidii uu mujtamaca ka heli lahaa. Haddii la rabo qofkan laga dhex saaro, qaabkee looga dhex saaraya? In la siiyo qaab caafimaad leh oo baahida ku heli karo. Waa midaas oo ah inuu wajaho cabsida gudihiisa ka imaanaysa ee social anxiety, walaaca bulshada ahayd, uu dadka dhex geli karo, uu xiriir caafimaad leh dadka la yeesho, dadka dhex galo. Midaasaa baahidiisii si caafimaad leh u buuxsanaysaa. Marka si caafimaad leh u buuxsanto, hadda pornographygan wax looga baahan yahay ma jirto, meesha si fudud waa looga saari karaa. Anigu waxaan raba waxa weeye, hadda muuqaalkaan raba inaad ka faa'iidid, inaad isweydiiso su-aasha kaliya pornographyga fiirin, balwad noocay rabtaa ha noqoto. Haddaad balwad leedahay ama qof adiga kuu dhow ehelka balwad uu leeyahay, isweydii waa maxay wuxuu qofkan ka faa'iido shaygan. Kaliya qofka in la canaanto ama lagu qayliya, la yidhahdo daciifaa tahay, qof liitaa tahay, qof aan iimaan lahayn baa tahay, waxaa maxaa u samaynaysaa, wax lamid ah, micno badan ma soo kordhinayso. Wax micnaha soo kordhinaya waxa weye in la isweydiiyo waa maxay waxa aad adigu ka faa'iidid balwadan. Qul fiihimaa ithmun kabiirun wamanaaficu linnaas. Faa'iida kugu jirta ee faa'iidada kugu jirta waa maxay? Su-aasha labaad isweydiinayna waxa weeye, faa'iidadaas qaab caafimaad ah ma ku heli kartaa? Haddaad qaab caafimaad ku heli kartid, baahida shaygan loo qabo, pornographyga ama addictionka noocu doona ha noqdo, meesha waa laga saari karaa. Laakiin shay aad u baahan tahay, aad ku tiirsan tahay, way adkaanaysaa in lagaa dhex saaro. Ila fahmaysa waxaan ku dhahay? So insha Allah muuqaalkan keliya wuxuu ahaa mid indhaha kuu furaya oo aad awal qaabkaad u fiirinaysa maaha, qaab ka duwan hadaad u fiirinaysid dhammaan balwadaha oo dhan. Waxaan rajaynayaa muuqaalkan muuqaalka ku xiga insha Allah inaan soo arki doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Bye.